Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimadda Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 955aad. Waxaan ku horeynayaa 19 qof oo maanta markaasi la xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen iyo toddoba qof oo kale oo iyagana markaasi ku dhintay duqeymo xoog lahaa oo ciidamada Ruushka ay markaasi ka geysteen caasimadda Kherson ee koonfurta waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa magaaladan waxa ay ku weerareen bambooyinka ee KAB da iyo sidoo kale gantaalada Kinzhalka, waxaana burbur xoog leh laga soo tabiyey bartamaha iyo waqooyiga magaalada Kherson. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in 11 ka mid ah 19kan qof ee weeraradaasi ku dhaawacmay in xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Dhismo lix daba ka kooban oo markaasi ku yaala bartamaha magaaladan Kherson ee koonfurta waddankaasi ee Ukraine ayaa la tilmaamaya sidoo kale in gebi ahaantiisaba gantaaladan ay maanta ciidamada Ruushka ay u isticmaaleen weerarkan in lagu burburiyey, waana halka dadka ugu badan ay ku dhinteen islamarkaana ay ku dhaawacmeen, sida wararka aynu ku helayno. Tan iyo subaxnimadii hore ee maanta ciidamada Ruushka gantaalada Kinzhalka ay ku garaacayeen in ka badan 11 gobol oo markaasi ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine, iyadoona dhanka kale ciidamada dowladda Kiyev ay sheegayaan in gantaaladan qaar ka mid ah ay hawada ku burburiyeen oo ay soo rideen, balse wararkan waxaa ku gacan seeray oo markaasi beenisay dowladda Moscow, kuwaasi oo sheegay in ay xaqiiqsadeen in dhammaan gantaaladan Kinzhalka iyo sidoo kale gantaalada kale ee KAB da in ay ka gudbeen qalabkan difaaca hawada, islamarkaana ay ku dhaceen halka ay bartilmaameysanayeen. Magaaladan Kherson ee koonfurta waddankaasi Ukraine ayay ciidamada Ukraine markaasi si rasmi ah markaasi u qabsadeen November sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2022kii, halkaasi oo ay ka baxeen ciidamada Ruushka. Ha yeeshee tan iyo xilligaasi ciidamada Raashiyaanka ah ayaa si joogta ah u duqeynaya magaaladan iyo deegaanada ku hareereysan ee dhanka galbeed uga beegan webiga Dnipro, waxaana halkaasi habeen iyo maalinba laga soo tabinayay khasaare xoog leh oo ay geysanayaan weeraradan ay qaadayaan ciidamada Ruushka. Dhanka kale, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay ku gacan saartay eedaha uga imaanaya dhanka ururka gaashaanbuurta NATO ee markaasi la xidhiidha in haatan ciidamada militariga ee waddankaasi North Korea in ay taageero siinayaan kuwa Ruushka ee dagaalka ee ka wadan gudaha waddanka Ukraine, islamarkaana duqeynaya gobolada ee waddankaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Pyongyang ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in NATO cawaaqib xumo ay la kulmi doonaan haddii ay sii wadaan hadalladan qaraar iyo eedahan aan loo meeldayin oo sida joogtada ah ay markaasi ugu soo jeedinayaan. NATO ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay ku eedeynayeen North Korea iyo Iran in ay dab ku sii shidayaan oo ay sii hurinayaan dagaalkan isaga ah ee Ruushka ay kula jiraan Ukraine, ayna bixinayaan gantaallo, madaafiic, diyaarado drones ah iyo gantaalada artilleriga ah oo ay siinayaan ciidamada Ruushka, sida ay ku sheegeen qoraalkii ay markaasi soo saarayeen waa xubnaha ururkan gaashaanbuurta NATO maalmihii u dambeeyey. Ha yeeshee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda North Korea ayaa maanta waxa uu uga digay NATO in ay sii wadaan soo jeedinta eedahan aanan waxba ka jirin iyo hadallada qaraar oo ay u soo jeedinayaan xukuumadda Pyongyang. Waxaa sidoo kale ay ku eedeeyeen NATO in ay markaasi noqdeen dad hayaraac ah oo keliya markaasi seenta haysto, islamarkaana ku dayanaya Maraykanka oo meel weliba u raacayo. Waxaana qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Kuuriyada Waqooyi lagu sheegay in haddii NATO aysan markaasi ka fiirsan falalkan isaga ah iyo taageeradan maanta ay la garab taagan yihiin Ukraine iyo sidoo kale eedahan joogtada ah ee aan loo meeldayin oo ay u soo jeedinayaan xukuumadda Pyongyang, in cawaaqib xumo ay markaasi la kulmi doonaan. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli tan iyo bartamihii sanadkii 2022kii la tilmaamayo in malaayiin markaasi ah gantaalada artilleriga ee Ee badankooda laga tuuro taangiyada in ay markaasi siiyeen xukuumadda Moscow, waxaana gantaaladan artilleriga maanta markaasi lagu isticmaalayaa, sida wararka ay tibaaxayaan, dagaalka ay Ruushka markaasi ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Sanadkan oo keliya in ka badan 6 milyan oo markaasi ah gantaalada artilleriga ayaa la tilmaamayaa in xukuumadda uu hogaaminaya Kim Jong Un in ay u gacangelisay Vladimir Putin, waxaana gantaaladan maanta markaasi lagu weeraraya qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Sidoo kale Kim Jong Un ayaa waxa uu soo diray gantaalada ridada dheer iyo kuwa balistikada, kuwaasi oo sidoo kale haatan lagu isticmaalayo gudaha waddankaasi Ukraine, waana waxyaabaha walaaca kusii abuurayo xubnaha ururka gaashaanbuurta NATO oo dhanka kalena markaasi taageerayo islamarkaana hubka siinayo ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta duqaymo xoog leh iyo weeraro waxa ay ka geysteen caasimadda Zaporizhzhia ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine, halkaasi oo la tilmaamayay in saddex qof ay markaasi ku dhaawacmeen. Waa sida goor sii horreysay uu markaasi xaqiijiyey Governor Ivan Fedorov oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli tan iyo subaxnimadii hore ee maanta gantaalada la hago, kuwa balistikada iyo gantaalada cruiska ay ciidamada Ruushka ay ku weerarayeen qaybo badan oo ka mid ah caasimadan Zaporizhzhia ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Gabanahan Ivan Fedorov ayaa hayeeshee ka gaabsaday in uu sharaxaad ka bixiyey khasaaraha ay geysteen gantaaladan maanta ciidamada Ruushka ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah magaaladan, iyo weliba in uu sharaxo tirada dadka ku dhintay iyo dadka markaasi ku dhaawacmay. Inkastoo uu xaqiijiyey inay jiraan saddex qof oo weerarkaasi ku dhaawacmay, haddana waxaa la tilmaamayaa in tirada ay intaasi kasii badan tahay. Tan iyo subaxnimadii hore ee maanta ciidamada Ruushka sidoo kale waxa ay markaasi howlgeliyeen diyaaradahooda dagaalka, iyagoona markaasi isticmaalaya gantaalada hypersonicada ah oo ay la beegsanayaan qaybo badan oo ka mid ah gobollada waddankaasi Ukraine. Magaaladan Zaporizhzhia oo ka hor dagaalkii qarxay Febraayo 2022-kii ay ku noolaayeen ilaa 710,000 oo qof oo reer Ukraine ah ayaa la sheegayaa in haatan ay cidlo noqotay. Shacabkii halkaasi ku noolaa badankooda ay qaxeen, waxaana si joogta ah halkaasi u beegsanayaa ciidamada Moscow oo diyaarado drones ah iyo gantaalada noocyadooda kala duwan halkaasi si joogta ah oo la beegsanaya islamarkaana ku duqaynayo. Dhanka kale, wararka haatan aynu helayna waxay tilmaamayaan saacadihii u dambeeyey duqaymo iyo weeraro xoog leh oo Ruushka ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine in afar qof ay ku dhinteen, halka 33 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Wararka haatan aynu helayna waxay tilmaamayaan in ka badan 132 weerar in ciidamada Ruushka ay saacadihii aynu soo dhaafnay ay ka geysteen gobollada qaar ee waddankaasi Ukraine, waxaana lasoo tabinaya in khasaaraha uu intaasi kasii badan yahay, inkastoo ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ay tilmaamayaan in ay ka hortageen gantaalada iyo diyaaradaha droneska iyo gantaalada artilleriga oo markaasi maanta ciidamada Ruushka ay ku duqeeyeen ayna ku weerareen gobolladaasi Ruushka. Dhanka kale, waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in ka badan 80 gantaallo oo isugu jira gantaalka Iskandarka, gantaalada la hago ee Kh 59 iyo sidoo kale gantaallo kale oo ilaa xilligan aanan la xaqiijin waxa ay yihiin in saacadihii aynu soo dhaafnay ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, sida wararka haatan aynu ku helayno. Weerarada ugu badan ayaa ha yeeshee laga soo tabinayaa caasimadda Kiyev, oo sidoo kale xalayto ilaa subaxnimadii hore ee maanta weeraro xoog leh ay ka geysteen ciidamada Ruushka. Waxaa markaasi la tilmaamayaa in saddex deegaan ay goor sii horreysay ciidamada Ruushka ay mar labaad haddana duqeeyeen. Dab xoog leh ayaa laga soo tabinaya dhismayaasha qaar. Waxaa jira sidoo kale dhismayaal dhowr daba ka kooban oo ku yaala gudaha caasimadda Kiyev oo la tilmaamayo in weeraradan ay ku burbureen, xilli in ka badan 32 gantaal la sheegayo in Ruushka ay ku weerareen caasimaddan Kiyev. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in weeraradan lagu burburiyey dukaan weyn oo supermarket ah oo markaasi ku yaala bartamaha caasimadda Kiyev, oo gantaalka Kinzhalka oo markaasi ku dhacay oo ciidamada Ruushka ay maanta u adeegsadeen weerarkaasi isaga ah. Gobolka Dnipro, sida uu markaasi xaqiijiyey gabanaha gobolkaasi Serhiy Lysak, waxaa sidoo kale ku dhaawacmay afar qof kadib markii ciidamada Ruushka ay maanta duqaymo xoog leh iyo weeraro ay ku qaadeen deegaanada qaar ee gobolkan. Waxaa la tilmaamaya inay jiraan guryaha qaar oo weerarkan ku burburay, garaash markaasi gawaari badan ay ku keedsanaayeen oo sidoo kale la sheegayay in weerarkan lagu burburiyey oo dab xoog leh uu halkaasi ka kacay, iyo sidoo kale Xarun ay leedahay shirkad ka howlgasha gobolkan oo sidoo kale ciidamada Ruushka duqaymo xoog leh ay markaasi la beegsadeen gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Ruushka goor sii horreysay ay saddex qof ku dileen, halka 12 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen, sida uu xaqiijiyey gabanaha gobolkaasi Vadym Filashkin, kaasi oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ruushka in ka badan 26 gantaallo iyo sidoo kale diyaarado drones ah isugu jiro ay maanta markaasi ku burburiyeen laba dhismo oo dhowr daba ka kooban, dukaan, bangi halkaasi ku yaallo iyo sidoo kale dhismayaasha dowladda Ukraine ay halkaasi ku leeyihiin qaybo ka mid ah oo gantaaladan ay markaasi la egteen islamarkaana ay ku burburiyeen. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi maanta galay maalinkii 955aad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.